شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii 18aad ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynayaa aniga idinkaba soonkeenna inuu Ilahay naga aqbalo, Ilahay dunuubteenna iyo dunuubtiinna u dhaafo, Ilahay subxaanahu watacaala kuwii khayr ku sooma Ilahay uu naga dhigo. Walaalayaal, maanta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad iyo aad muhim u ah, mowduuc qofkii xiriiriyo uu Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisan doono, mowduuc qofkii la yimaado oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala baryo inuu la yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla waa xiriiriyaa. Walaalayaal, waa mowduuc silat araxim, raximka oon xiriirino. Raximka waxaa weeye arxaamtii uu Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay ka soo gooyey raximka, mataqaanaa aabbayaasha, awowyaasha, adeeryaasha, eedayaasha, habaryaasha, walaalihii kula dhashay iyo qaraabadii iyo wixii raximkuu ah. Ilaahay subxaanahu watacaala min axabi alacmaali ila Allah u jecel yahay waxaa weeye silat araxim, acmaasha kuwa ugu jecel yahay ayay ku jirtaa. Ilahayna subxaanahu watacaala wacaza wajalla qofka hadduu silat araxim la yimaado Ilahay waa badbaadiyaa fi dunya walaakhira. Walaalayaal, silat araxim qofka inuu aqaaribtiisii uu xiriiriyo, khayr hadduu tari jiray uu mataqaanaa ku xiriirin jiray, uu khayrkiisii usii wado, uuna raxim ka goynin walaalayaal, liannahu sharta waxay ku ziyaadmataa ama quluubta xiqdiga iyo xasadka iyo khilliga uu u galaa waa marka la isxiriirin waayo walaalayaal, oo adduun la isku khilaafo ama dhul la isku khilaafo, ama mataqaanaa hebel waa ima xiriiriyo anigana ma xiriirinayo uu dhaho. Laakiin nabiga sala Allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam nin baa u yimid, yaa rasuula Allah, wuxuu ku yidhi nabi Ilaahayow, qaraabaan leeyahay, way xiriiriyaan, anigu waan xiriiriyaa, iyaguse ima xiriiriyaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi iyaga xiriiri, maadaama uu mataqaana ay qaraabadaada yihiin xiriiri buu ku yidhi. Asiluhum wayaqtacuunanii, macnaha aniga waan xiriiriyaa iyagana way igoynayaan buu yidhi Nabi Maxamedow calayhi salatu wasalaam. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi raximkaaga xiriiri buu ku yidhi, wuu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Raximku walaalayaal waa aabbaha ama hooyada ama awlaadaada iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, ama walaalaha ama walaalahood, macnaha walaalaha iyo waxay dhaleen raxim wey iyagana, ama yani walaalaha gabdhaha iyo raggaba. Kadalik walaalayaal, adeerayaasha iyo eedooyinka iyo habaryaasha, waxaasoo dhan waa qaraabo wey. Qaraabadaas qofka mu'minka inuu xiriiriyo. Silat araxim walaalayaal waa sabab lisilati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu qofka xiriiriyaa, qofka raximkiisa hadduu xiriiriyo Ilaahay buu xiriiriyaa. Xadiid nabiga sala Allahu calayhi waali wasaxbihi wasalama laga soo arooriyey ayaa wuxuu leeyahay: ina Allaha khalaqa alkhalqa xata ida faraqa min khalqihi qaalat alraxim hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica, qaala nacam, amaa tardayna an asilaki man wasalaki wa aqtaca man qatacaki. Raximtii baa Ilaahay la doodayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu khalqay raximka ayay waxay ku tiri yani qofkii aniga igooyo, qaalat alraxim hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Nabiga sala alla alay slam xadiidkan wuxuu yidhi marka oo mataqaanaa Ilaahay qudusiga ah, nacam, amaa tardayna an asili man wasalaki, miyaadan ku raalli noqonayn inaan xiriiriyo qofkii raximka xiriiriyo aw adiga ku xiriiriya raximay, miyaadan ku raali noqonayn? Qaalat waxay tiri raximtii, balaa yaa rabbi. Qaala fahuwa laki. Idan qofkii raximkiisa xiriiriyo Ilaahay baa xiriirina, qofkii raximkiisa gooyana Ilaahay baa goynaya. Walaalayaal, silat araxim sabab lidukhuuli aljanna way. Ma rabtaa jannada inuu Ilaahay ku geeyo? Walaalaha xiriiri, waalidiintaa xiriiri, awlaadaada xiriiri, aabbaha xiriiri, habaryartaa xiriiri, qofkii aad mataqaanaa qaraabo ah ood isku khilaafteen adduun xiriiri. Xadiid nabiga sal lla ly slam laga soo wariyey, rajulan sa'ala rasuula Allahi sal lla ly slam, nin baa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam can camalin yudkhiluhu aljanna.
Saxaabadana markay wax ku dhacaan ama markay wax kusoo kordhaan, nabigay u carari jireen calayhi salaatu wasalaam, si uu diintoodii mataqaanaa ugu faafiyo, uu diintoodii u bara calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tacbud Allaha laa tushrik bihi shay-a. Ilaahay baad caabudaysaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aad caabudaysaa, laa tushrik bihi shay-a, wa tuqiimu asalaa, salaadana waad yani oogeysaa, wa tu'ti azakaa, zakadana waad la imanaysaa, wa tasil araxim, raximkana waad xiriirinaysaa. Taasaa macnaha kuu keenaysa inaad mataqaanaa jannada gashid. Walaalayaal, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaam, dadka xiriiriya oo assalaamu calaykum dhaha, atcimu aطacaam, dadka gaajaysana cuntada siiya, ama dadka aanan gaajaysnayn, dadka walaalaha ku casuul cuntada, wasilu larxaam, raximkana xiriiriya yuri nabiga sal ly slam, wasalluu billeyl wannaasu niyaam, qiyaamu leylkana tukada, salaada qiyaamu leylkana ku dadaala, dadku markay hurdaan idinka usoo kaca, Ilaahay barya subxaana wa tacaala, lianna Ilahi subxana wa tacala samaau dunya buu usoo degtaa habeenkii. Wuxuu dhahaa: hal min saa'ilin fa astajiiba lahu? Qof wax weydiisanaya maan jiro? Qof xaaje adduun lemaa jiro? Saq dhexe iska soo kac markay dadku hurdaan, Ilaahay bari, adiga Ilahay waa ku siinaya subxaana wa tacaala. Silat araxim, walaalayaal, qofka hadduu la yimaado, wuxuu la yimaaday sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguu ku dayday calayhi salaatu wasalaam. Fii bidaayati alwaxyi, markii nabiga sal slam loo waxyoonayay, lama rajaca sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam, markuu usoo laabtay Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, uu usoo cararay markuu Jibriil arkay oo waxyiga uu kusoo degtay, waatuu Khadiija u yimaaday radia Allahu canha wa ardaaha. Tilmaamahay ku tilmaantay hooyadeen Khadiija, waxay tiri raximaha Allahu tabaaraka wa tacala waradiya canha, waxay tiri: kalaa wallaahi, Nebi Muxamedow, wallaahi inuuna Ilaahay ku hoogeyn, wallaahi inuuna Ilaahay ku dayacayn, sababtoo ah in wallaahi laa yukhziika Allahu abada, inaka latasilu raxim, adigu raximkaa xiriirisaa Nabi Ilaahayow, maadaama raximka aad xiriirisid waxa kugu dhacay ama waxa dhibaato kusoo gaaraysa maba leh, bay tiri, sababtoo ah raximkiibaa xiriirisay. Walaalayaal, qofka silat araxim markuu la yimaado, daliil waxay u tahay qof mu'mina inuu yahay, iimaankiisana uu buuxo, qalbigiisana uu wanaagsan yahay. Silat raxim tadullu calaa quwati aliimaan, quwati aliimaan, iimaankaaga inuu xoogan yahay, uu iimaan halis a yahay ayay mataqaanaa daliil u tahay. Walyowm alaakhir sala Allahu alay wasalam, nabiga sal ly salama wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi, warkii Ilaahay rumeeyeyow oo nabigiisa rumeeyeyow, walyowm alaakhir, maalinta aakhirana rumaysan inay imanayso oo geeri ay ku sugayso, falyasil raximahu, war raximkaaga xiriiriya, war raximkiina xiriiriya, yiri nabiga sal ly slam. Rawaahu Albukhaari. Ma rabtaa walaal, haddaad imaqashid, haddana waad imaqashaa oo Ilaahay baa dhaga ku siiyey, qof walaal ah haddaad leedahay oodan xiriirinin, xiriiri. Qof qaraabo ah, hooye haddaad leedahay oodan xiriirinin, xiriiri, si uu Ilaahay kuu xiriiriyo. Ma rabtaa risqigaaga inuu Ilaahay kuu badiyo? Ma rabtaa cumrigaaga inuu Ilaahay kuu dheereeyo? Yaanan rabin maanta in cumriga Ilaahay u dheereeyo, risqigana u badiyo? Qof walbaa rabo, qof walbaa raba risqigana inuu Ilaahay u ziyaado, cumrigiisana u dheeraado. Ilaahay risqigiina ha ziyaadiyo, cumrigayga iyo cumrigiinana Allah taacada Ilaahay Allah ku dheereeyo, iyo intii aamiin tirahda. Walaalayaal, walaalayaal, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man axaba, ninkii jeclaysto, an yubsata lahu fii risqi, risqigiisa in loo waasiciyo, wayunsa'a lahu fii atharih, wuxuu ka tegayna markaas athar ah oo mataqaanaa baaqi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa uu u dheereeyo weeye macnaha, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Haddaad rabtid cumrigaaga inuu baaqi noqdo, haddaad rabtid siiradaada inay baaqi noqoto, haddaad rabtid Ilahay subxana wa tacala risqiga inuu ku waasiciyo, raximkaaga xiriiri. Warkii raximkaaga gooyo, raximkaaga xiriiri. Inta adduunka hadda la nool yahay, dad badan baa intay raximkoodii xiriirin waayeen markay adduunka ka tageen tamaniyey inay mataqaanaa nolosha kusoo noqdaan si ay raximkooda u xiriiriyaan, ama dad joogo oo jeclaa inay xiriiriyaan, qofkuu raba inuu xiriiriyo ayaa dhintay, wuu ka gaari waayey marka inuu xiriiriyo. Marka way isku xanaaqsaneen adduunka, waxay kala tegeen iyagoo kala xanaaqsan. Marka haddaa la isla jooga adduunka, war walaalayaal ha la is xiriiriyo, war walaalayaal raximka ha la xiriiriyo, oo Ilaahay aan ka cabsanno, oon raximkeenna xiriirino, oon telefoon markay naga soo wacaan oo dibadda naga soo wacaan yaanan dhibsanin. Haddaanan waxba ohayn, waxba kuma awoodo bishaan, laakiin bisha kalean ku siinaya. Walkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan walaalayaal waa sadaqa. Sadaqada aan la imaano, raximkeennana aan xiriirino. Ayuha alfudalaa, walaalahay dhegaysanayo barakaysanow, silatu raxim takunu biciddat wasaa'il. Qofkaasuu u xiriirin karaa marka raximkiisa, wuxuu u xiriirin karaa awalan aziyaara, qofka hadduu kula joogo inaad soo booqatid ama inaad wacdid. Hadda wasaaishaan Ilaahayna siiyey, WhatsAppka, Viberka, Messengerka, waxyaalahan Ilaahayna siiyey aan kaga faa'iidaysano, ku xiriirino. Ama mataqaanaa inuu ugu yeero markay munaasabad iyo wax leeyihiin, inuu u yeero munaasabooyinkiisa ugu yeero, ama islaax daati albayt, in raximkii aan la xiriirin jirin oo mataqaana haddii ay dad kala maqnaayeen la isku keeno dadkaas si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Walaalayaal, qaatic araxim laa yadkhulu ljanna. Qofka mataqaanaa qaatic raximka ah, wallahi walaalayaal, jannada ma galo. Nabiga sal alla ly slam, xadiidu Imaam Bukhaari iyo Muslim soo wariyey, wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaatic, qof raximkiisa aan xiriirin.
Qof raximkiisa aana xiriirin jannada ma gelayo. Jannada ma jeceshahay? War jannada ma jeceshahay? War Ilaahay ma rabtaa inuu kuu naxariisto? Raximka aan xiriirino. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qof qaatic ah, raximkiisa qaatic u ah, jannada ma gelayo. Yidhi qaatic araxim Ilahay camalkiisana ma aqbalayo. Qaala rasuulu llahi sal ly slam: ina acmaala bani aadam tucradu kula yowmin khamiis, maalin walbo khamiis ah habeenka jumcada ay soo galayso, falaa yuqbal camalu qaatic raxim. Qof camalkiisa oo qaatic raxim ah Ilahay camalkiisa ma aqbalayo. Imise qof baa laga yaaba inuu taraawiix badan la yimaado, sadaqa badan la yimaado, tahajud badan la yimaado, keliya abtigiis, ayeydiis, hooyadiis, ehelkiis ma xiriiriyo, wuu ka go'ay ummadda dhan. See camalkaaga loogaga aqbalaya? Marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhi habeen walbo khamiisa ay soo galayso, jumcada habeenkii soo galayso, camalka kor baa loo qaadaya. Laakiin camalka dadka isxiriirin waaye oo raximkaaga xiriirin weysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor uma qaadaya camalkaas. Fallah Allah, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Ilahay suu acmaasheenna iyo salaadeenna iyo soonkeenna iyo cibaadadeenna iyo taraawiixdeenna iyo qiyaamuleylkeenna nooga aqbalo. Raximkeenna walaalayaal aan xiriirino. Yaa tara dadka maxaa u geeya marka inay raximka xiriirin waayeen? Waxaa u geeya awalan qofka jaahil inuu ka yahayba, mataqaanaa qofka mu'minka inuu jaahil ka yahay fadliga ee raximka, silat raxim ay leedahay. Kadalik dacfu diin, qofka diintiisa hadday daciif tahay, iimaankiisa uu daciif yahay, waxaa weeye mataqaanaa ma xiriirinaya raximkiisa. Laakiin hadduu ogaado ajirka ku soo arooray raximka mataqaanaa iyo cuquubada ku soo arooray raximka, hadduu xiriirin waayo wuu xiriirinaya. Walaalayaal, waxyaalaha kale oo qofka u keenaya inuu raximkiisa xiriirin isla weynida wey. Laa shaka cudur walbe, camal walba waxa burburiya waa kibirka. Marka kibirka ayaa u keena dadka qaar inayna ehelkooda xiriirin. Inuu masalan lacag leeyahay, inuu mataqaana Ilahay wax siiyey, ma raba inuu xiriiriyo, uu ka faanaya, uu iska weyneynaya, fabitaali ma xiriirinayo. Ama mataqaanaa yani inuu takabur ku sameeyo, uu macnaha uunan waxbana uuna u aabayeelin. Kadalik inuu aabbayaashiis, maadaama aabbihiis uuna dadkaa xiriirin, waxaa laga yaabaa aabbihii inuuna dadkaas ka go'ay, ama aabbihii ilmuhu ku yidhi hebel ha xiriirinina, taasna waa dembi, waa adeerkiina, waa adeer xun, ha xiriirinina uu ku dhahay. Markaas aabbihii ay maqleen, iyagana ay adeerkood saa u xiriirin waayeen. Taqliid alwaalideyn, aabbayaashood oo la koobiyeeyey, inuu mataqaana aabbihii oonan mataqaana ehelkii iyo ayeydii aabbahood xiriirinayn, iyagana ilmihii inay saas noqdaan. Marka waa ehelkeenna annaga aabbayaal haddaan nahay inaan xiriirino si ay ilmaheena noogu daydaan ee iyagana ehelkooda u xiriiriyaan. Walaalayaal, bacd alarxaam markay issoo booqdaan way is macnaha maxaa noo soo booqan weyseen, waa isku qayliyaan, waa la isdhahaa. Marka taasaa laga yaabaa dadka qaarna inay u keentay inayna ehelkooda ay xiriirin, ama in mataqaanaa haddii mataqaanaa dhaxalkii la daahiyey, dhaxalka oo daahay awgood inay macnaha isku xiriirin. Macnaha dhaxal bay isku lahaayeen, wixii baa mataqaanaa keeni weysay. Marka waxaa laga yaabaa cadaawa inay u samayso dhaxalkaas oo meesha ay ku lahaayeen inay heli waayeen, fabitaali in la isxiriirin waayo min ajli mataqaanaa turaab addunya, ma yajcal alinsaan laa yajidu waqtan litawaasul. Qof baa shaqaynaya maanta dhan, shaqooyin buu ku jiraa, waxaa laga yaabaa shaqadii inuu iska mashquulsan yahay, inuuna ehelkiisa xiriirin. Marka waxaa laga yaabaa walaalayaal, laga rabaa qofka mu'minka inuu ehelkiisa xiriiriyo siduu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sharxo. Waxaa ka mid ah qofka xiqdiga iyo xasadka mataqaanaa iyadana waxay keentaa inuuna qofka ehelkiisa xiriirin. Kadalika cadamu alixtiraam, qofka inuunan macnaha la is ixtiraamin, afraad alcaa'ila ayna iska dambayn, ayna qof weyn ay u noqdaan ayna lahayn, caa'iladii ay kala shatay. Adduunka hadda meel walbaa la kala degay, halkii family baa laga yaabaa afarta qaaradood inay kala degan tahay. Marka waxyaalaha lagu xiriira keliya walaalo waxaa waaye in Ilahay subxana wataala laga cabsado oo ehelka la xiriiriyo oo raximka la xiriiriyo. Ilahay waxaan ka rajaynaya aniga idinkaba naga dhigo kuwii raximkooda xiriiriyo, kuwa Ilahay jannada bisabab raximkooda xiriiriyan ay ku galaan. Ilahay mataqaana intaan qofna xiriirinna, Ilahay quluubta Soomaalida dhan maarata intii raxim ah Ilahay mataqaana laabtooda burcad Allah isku mariyo. Ilahay dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna ha dhaafo. Ilahay acmaasheenna walaalayaal ha naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.